Munaasibadan ballaadhan ee uu soo qabanqaabiyey xildhibaan Mubaarig Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxay ujeeddadeedu ahayd muujinta taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu. Cuqaasha, odayaasha iyo haweenka ka soo jeeda deegaanada Qoryaale, Qalloocan iyo Jaamac Qabar ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Waxaa ugu horrayn halkaa ka hadlay xildhibaan Mubaarig Bidhi iyo cuqaasha odayaasha deegaamadaasi.
Sababta maanta aan isugu nimina waxay tahay, waxaa shalay ta dhacday in warbaahinta laga hadlay oo la yidhi reerka Xasan Axmed ama reer Saalax wuxuu ku biiray Waddani, oo halkaa Xirsi xafiis uga jaray xadhigga. Waxaan leenahay warkaasi waxba kama jiraan weeyaan. Waa war reerka ku ceeba, waa war Xirsi raftiisa ku ceeba. Reerku guddi buu leeyahay, caaqil buu leeyahay, xildhibaan buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, guddiyo dhallinyaro iyo haweene buu leeyahay. Reerku ilaa waktigii la aasaasay xisbiga Kulmiye Kulmiyuha Kulmiyay yihiin, lexjecela naga haysa, isagaan u codaynay. Wax alla wixii doorasho ka dhacay dalka Kulmiyay u codeeyeen. Musharaxa iyagu waa Muuse Bixi baanu dooranaynaa. Runtii laba arrimood oo dhaqan ahaan aan jiri jirin baa soo kordhay. Waxaa soo kordhay in xisbiyiintu ciyaal uruursaday oo reer hebel baa ku biiray. Waxaa kaloo soo kordhay oo ah sidii ka dhacday magaalada degmada Qoryaale in inta dad la raro la yidhahdo waa dadkii deegaanka Qoryaale.
Warsow Kulmiye maynu yihin, warsow Kulmiye codayn mayno, sow Muuse Bixi u codayn mayno. Caynkaasaanu annagu ku tashannay oo aanu ahayn weligayaba. Maanta dee noqon mayno addoontii haruurka raqadee markii u dambey ka kacay, dee noqon mayno. Halkayagii baanu joognaa oo haddii aan leedmahayo aanu ku negnahay.
Ninka hadlaya waa ka furfuro. Reerku waa Kulmiye, reerku waa Kulmiye. Xildhibaan buu leeyahay, waa Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi. Siyaasadda isagaa nagu metela.
Reerku wuxuu yahay reerkaa Kulmiye ayuu ku abtirsadaa oo wax la qabsaday oo yahay oo ku shaqeeyaa, laakiin reerku wuxuu isku raacsan yahay inuu xusbiga ahaado, ka mid yahay, oo sidaasuu arrinku yahay. Wasalaam.
Waxaannu nahay qaran magaalada deggan, daa'iman degganaa. Annagu dadka dabadheer yimi miihin magaalada. Dad siyaasadda u bisaaday baannu nahay, dad siyaasadda yaqaana baannu nahay. Iskama yaacyaacno, kolba meel ma gallo. Annagu waxaannu nahay xisbigaasuun baannu annagu meelu joognaa. Xisbigaasi waa xisbiga Kulmiye.
Raggaasu annaga nama matelaan. Haddaannu nahay guddidii reerka, odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaan halkan aanu ku dhannahay. Markaa reerku waa Kulmiye weeye.
Beeshu ilaa maalintii la bilaabay xusbiga Kulmiye annagu waxaanu ahayn Kulmiye. Ilaa maalintii la aasaasay xusbiga Kulmiye waxaanu ahayn Kulmiye. Mana guurguuro annagu oo ma nihin dadka marba meeluu guura. Maantana waxaanu nahay xusbiga Kulmiyaanu nahay. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo hunguraynaysay beesha Xasan Axmed oo aan Kulmiye ahayni inaanay waxba ka jirin.
Nabadgelya darro in dalka laga abuuro maaha, in beelaha foojari ahaan loo abuuro maaha. Marka waxa weeye beesha reer Saalax waa Kulmiye. Inamadii naga cadhooday waa nala joogaan, waa yar yar la khalday, iminka goobtay joogaan, way ka noqdeen wixii ay galeen. Saddex qofna laguma sheego qabiilo, waa wax la yaab leh, qof afraad ma joogin. Markaa xisbiga Waddani wuxuu bilaabay in uu mobilisation sameeyo, guurguur dad, waana wax xaaraana.
Dee reer Saalax waa Kulmiye, weligoodna way ahaan jireen. Dhammaan xisbiga Kulmiye oo dhan waxay leedahay annagu.
Waxaa maanta aanu meeshan isugu nimi inaannu reerka mowqafkiisa muujinno. Reerku waa Kulmiye.
Meesha reer Xasan Axmed horraysiyo dambaysaba waxaanu ahayn Kulmiye, ahaan doonaana.
Hargeysa ka soo raacay Xirsi, nimankaa Xirsi Hargeysa ka soo raacay iminka way nala joogaan. Waxaanu reerku yahay xusbiga Kulmiye, horena aanu ahayn, iminkana waxaanu codaynaynaa oo xusbi aanu nahay Muuse Biixi Cabdi.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.